Xalay ku soo dhammaaday Dhuusamareeb oo saddexaad, dabcan wuxuu ahaa shir, waxaan odhan karaa dhicisoobay buu ahaa, shir aan loo dhammayn buu ahaa, shir waxaa ka soo baxay aan la dhaqan gelin karin ayuu yahay. Soomaalidu intaaba waxay ku socotay isu jiidjiid iyo in wax la isku wado oo tala wada ogola la sameeyo. Marka taladaasi tale lagu degdegay aan meelna ka soconayn ayay u eg tahay. Haddana culaysku wuxuu saaran yahay Madaxweyne Farmaajo oo saacad xawli badana runtii ay ku socoto, oo laga rabo in uu 8da Janawari dalkan gaarsiiyo si nabad ah inuu talada kula kala wareego. Taa ayaa maanta isaga u taalla. Puntland iyo Jubbaland iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ahba muddo waxay ka digayeen in madaxweynuhu ilaa iyo maalintii la doortayba ausan ka shaqaynayn siduu dadkaana u dumi lahaa oo wax heshiis lagu yahay oo lagu wada kalsoon yahay ay laysugu yimaado. Taladii oo dhambe waxay ku soo dhammaatay kan dhinac u riix, kan maaragtay qoobka kaga istaag, kan maanta kaga gudub, mugdigaa ku soco, mugdigana qoraxda ayaa ku soo baxaysa.
Magacayga waa Zakariya Isticmaar. Runtii wixii aan isleeyahay warmurtiyeedkii horey aanu ogeyn unbaa soo baxay. 19-kii bisha ayaa ku suntanayd warmurtiyeedkii xalay Dhuusamareeb ka soo baxay. Marka la eegana warmurtiyeedkaasi waxaa asal u ah in maamuladoo dhan ay qayb ka yihiin. Waadna og tahay oo 19-kii bisha warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha caalamka saaxiibada Soomaaliya waxay sheegeen inaan cidina go'aan gaari karin. Waa nasiib daro marka Jubbaland iyo Puntland oo meesha ka maqan in qariska xornimo siyaasadeed baan u arkaa waxaa xalay meesha ka soo baxay. Waxaan kaloo aan runtii aan la yaabanahay doorasho qof iyo codna waa la yidhi, wixii xalay meesha ka soo baxayna doorasho dadban iyo wax aan la fahmi karin. Qodobada ugu muhiimsan axzaab, waana garan karnaa axzaab dalka ka jirta inaysan jirin, axzaab lagu midaysan yahay inaysan jirin. Waxaa aniga ii muuqata marka khamaar siyaasadeed oo muddo kororsi ah oo koox gaara ay doonayso dalkanna meel fog oo runtii burburaa laga keenay. Waxaana ii muuqata hadda waddo khatara in lagu wado. Marka anigu waxaan qabaa Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan masiirka Soomaaliya inaan cid gaara sidaasi lamid hadday Galmudugna ka maqnaan lahayd ama maamulada kale ay ka maqnaan lahayn. Marka waxaan qabaa in talada caqliga lagu soo celiyo qolada hadda wax maroorsanaysa oo Villa Soomaaliya madaxdeedu ay kow ka yihiin iyo cidda barnaamijkan hoos dabada ka riixaysa inay talada dhulka soo dhigaan. Taladan Soomaaliya waa tala ay wada leedahay. Waxaan garan karnaa muddada ay dowladdan u harsan iyo wixii xalay lasoo bandhigay. Marka waa laba arrin oo aan marna isgeli karin. Waqtiga la haysto waan garan karnaa, duruufaha inagu xiran baynu garan karnaa. Kambeynkan hadda bilowday qof iyo cod oo 4 sano wax shaqo la qaban waayo in la yidhaha sanadka u dambeeyaan qabanaynaa, iyana waa muuqataa in muddo kororsi la doonayo. Runtii anigu walwal weyn baan ka qabaa Soomaaliya xaaladeeda. Aad baan uga cabsi qabaa in dalkan khatar siyaasadeed lagu hawlo waynu ku dhex jirnaaba meeshaynu gaari karnaa ayaan ka walwalsanahay. Midda labaad walaal, Puntland iyo Jubbaland qayb bay ka yihiin Soomaaliya. Marka iyagoo maqana inaan go'aan la gaari karin waa muuqataa. Cidda ku talisana in go'aankaas murmurteedka xalay 19-kii bisha yani lagu qoray meesha ciddii ka shaqaysana waa cid aan Soomaali danteeda aan hayn. Madaxweynaha Puntland waxaan qabaa inuu, waana rajaynaya insha Allah inuu shacabkiisa la wadaago, la fariisto, waana ka sugaynaa annaga ka Puntland, dadka reer Puntland ee dadka mandaqadan joogana waxaanu garab taaganahay dowladdeena.
Waxaan rabaa saaka inaan anigoo ah Axmed Cabdi Maxamuud Hure aan ka dhiibto ra'yigayga bal wixii xalay Dhuusamareeb ka soo baxay iyo aragtidayda iyo sidaan u arko. Marka hore waxaan ka xumahay in muddo 3 beri labaan 2 beri lagu celcelinayay Puntland iyo Jubbaland waa imaan waayeen, iyadoo dukumenti la diyaariyey oo 19-kii bisha ay ku qoran tahay oo loogu talagalay wax ra'yiya inaan cidina ku yeelan lagu sii diyaariyey. Dukumentigaas oo xalay la sii daayey sida la sheegay. Dukumentigaas waa mara horta ciddii saxiixatay iyo ciddii wada gashay ayuu khaas ku yahay. Sida aniga ila tahay ma aha wax ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay maamul goboleedyada maqan iyo hadday tahay xisbiyada siyaasadda oo lagu been abuurtay oo la yidhi waa lala tashaday oo qoladan guddiga farsamada isku sheegtay oo raggaas hadda iyagu eed saari maayo, laakiin waa rag wixii loo diray qabtay, Xamar baa looga yeeray. Waxyaalaha isleeyahay waa qaldameen waxaa ka mid ah oo arrimahan ka qaldamayna, markii u horreysay xukuumaddii lala geli lahaa talada lala geli lahaa ayaa la burburiyey oo lagu burburiyey si sharci darro ah. Mar labaad guddigii ayaa waxaa looga yeeray Muqdisho oo lagu ballansanaa inay ku shaqeeyaan Dhuusamareeb, si markaa waxa ay doonayso dowladda Villa Soomaaliya ay u farto. Kadib waxaa la sameeyey halkaasaa raggii maamul goboleedada iyagana looga yeeray, nimankaas oo runtii haddii aanan eed saarayn oo iyaga tabartoodu ay tahay inaysan ka maarmi karin dowladdaas. Banaadir Cumar Filish wuxuu yidhi waxaan ka qabanayaa qof one man one vote. Xeebta Liiduu badbaadin waaye, seebuu shacabka Soomaaliyeed oo halkaa jooga walaalaha ah oo aanu ka xunnahay dhibaatada maalba ku dhacaysa, sidee buu ugu badbaadinayaa iyagoo saf u galay cod qof iyo cod iyo xisbiyo u gelaya? Yani arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa inay yihiin waxyaalo contradiction oo iska hor imaanaya oo aan sax ahayn. Almuhim, annaga haddaan nahay reer Puntland, ummadda Soomaaliyeedna waa jecel lahay, iyaga ayaanuna badbaadadooda ka fikeraynaa. Waxaanu diidannahay maamul ku yimaada talaxumo iyo fikrad maaragtay kooxi ay isku bahaysatay. Halkaana lagama aqbalayo, mana laga aqbali doono. Qolyahan kale oo beesha caalamka dee Soomaaliya waxbay usoo qabteen, way la soo shaqeeyeen, way soo hageen, in badan bay caawino la garab taagnaayeen, laakiin masiirka iyo go'aanka ummadda Soomaaliyeed iyadaa iska leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaanka Farxaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool caasimadda Garowe ee Puntland. Shirki ka soo baxay Dhuusamareeb oo ay ka maqnaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, mar haddaanu fiirno go'aanada ka soo baxay, waxaa noo muuqata shirkaasi inuu yahay shir hal dhinac u dhacay oo madaxaydayadii Puntland iyo Jubbalandba labaduba ay ka maqnaayeen. Marka shirkaasi wuxuu u muuqdaa shir dhicisoobay, annaguna mar walba madaxaydaan raacsanaa.
Magacayga waa Cali Xaaji Cabdulle. Waxaan ka mid ahay waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta Puntland. Puntland waxba lagama samayn karo. Puntland awalba waxba nagama soo gelayn, ku baaqasho wax nooga baaqanaya annaga ma jirin, laakiin ma aha inaynu qaadanno wax aan inoo cuntabi karin. Ma aha inaynu qaadanno. Soomaaliya sida muuqata hadda dhib weyn baa ku soo socota haddii sidatan wax ku socdaan. Sidatan dhib weyn baa ku soo socota. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya innaga inuu ka badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inuu ka badbaadiyo. Waa fikri aan shaqaynayn, waa fikri loogu talagalay dadku inuu ama isaga hor yimaado ama isku dhaliilo ama isku laayo. Marka haddee ummadda Soomaalida khayr baan u rajaynaya. Dowladda Puntlandna waa ku garab taagannahay, shacab ahaan baa ugu garab taagannahay, mas-uuliyad ahaan baa ugu garab taagannahay. Waxaa kaliya aan ku dari lahaa waxaa weeye inay ballaariyaan dowladdu mushaawiro badan ay siiso shacabkana oo ay u ballaariso fikriga, ay u bandhigto oo ay tiraahdo dee sababaha sidaasoo jira kama mid noqon karin, mas-uuliyaddana ay noqoto mas-uuliyad wadareed ay u noqoto shacabka Puntland oo dhan. Tada in u bandhigaan, wacyigeliyaan, ay tusaan qaladka jira, ay tusaan inaan waxba suurtoobi karin, ay tusaan inaan la qaldin, ay tusaan mataqaana kana badbaadaan dhibaatooyinka la malaynayo in laga dhaxli doono arrimahaasoo kale. Waayo iska horkeen shacab laga yaabo inuu dhibaato kala keeno baa ka dhici karta. Marka in dadkooda aan laysku dirin, gobolladooda aan la kala dhexgelin, in aan dadkoodana mataqaana ay ka wacyigeliyaan, ay u warramaan siyaasadda waxay tahayna u sheegaan. Anu intaasaan iyagana kula talin lahaa.
Bismillah, magaca Cabdisaaq Maxamed Faarax oo jooga Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan marka hore salaamaya saxaafadda SBC iyo meediyaha Soomaaliya meel walba jooga caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa micnaha shirkii xalay ka dhacay ololaha waxaa lagu ansixiyey in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo cod iyo qof. Waxaas annaga Puntland lama socoto. Waxyaalaha ay Puntland ka cararaysa ay sheegaysana meeshay ka soo baxeen. Markaan aragnay arday imtixaan galaysa sidoodii in wax loo shaqaynayo oo Cumar Finish iyo maamuladii Hirshabeelle, Galmudug, waxyaalahaas wax loo dictate garaynayay, waxa loo qaadan kara ma aha. Puntlandna waxay diidaysay Jubbaland intaasay ahayd in ummadda Soomaalida wax ay ka dhexeeyaan. Puntland ma aha dad fallaaga ah ama Soomaaliya waxay rabta diidan ma aha. Puntland waa dhulkii Soomaaliya ugu baaxadda weyn, Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Galmudug iyo maamulada kale xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, laakiin waxa shaxdan waa shax laga soo shaqeeyey. Xukunkuna waxa weeye in dadka xoog lagu haysto ama la dhoo muddo kororsi baan samaynaynaa. Diiniyan iyo caqliyan midna ma fiicna. Talada dhulka ha la dhigo. Haddaana reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba arrintaa arrin noo qalmato ma ahan, maseerka ummadda Soomaaliyeedna ma aha. Wax laga soo shaqeeyey laisu yeeriyey bay ahaayeen oo la saxiixayey oo horey looga soo shaqeeyey. Waxayna Puntlandna uga fiirsanaysaa arrimahaas waxay ahaayeen inaan waxaasu dhicin oo wax loo wada dhan yahay la sameeyo. Waxaa la yidhi waxaa maamulayaa guddiga dowladdu soo magacowday, wax kastoo la dooranayo. Xisbiyaa jira oo Soomaaliya ka jira, taladii lama gelin Puntland, Jubbaland lama sugin, wax la dictate garaynaya bay ahayd. Waxyaalaha marka Puntland diidan tahay saas bay ahayd. Soomaaliya oo dhan bayna u taallaa. Qoladan Galmudugna xiriir fiican baa naga dhexeeyey oo maamulkii labada maamul waa wada shaqeeyeen, laakiin arrimaha hadda Galmudug ay ku tallaabsatay Dadka reer Galmudug waa ka soo horjeedaan, waa ka soo horjeedaan xaqiiqatan, waa layska warqabaa, dadku waa deris, annagoo dhanna waa ka soo horjeednaa tallaabadii la qaaday. Waxaan leenahay dowladdu dhulka ha dhigto, talada ha loo ballaarto.